Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 13-ka bisha Mey sanadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa baahinteenna fiidnimo qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah dalka Afghanistan oo daadadka iyo fatahaadaha dhacaya ay ku dhinteen 300 oo qof, dad kor u dhaafaya 3000 oo guri ayaa ku burburay, dad baa la la'yahay raq iyo ruuxba. Birito oo 14-ka bisha Meey ay ku beegan tahay waxaa loo ballansan yahay shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka.
Maanta howlaha aad u timaadeenna waa danihii qarankeenna oo hortabinta lahaa oo awalba aad ka shaqaynayseen oo dhinacyo badan lahaa, ama amni ha noqoto iyo la dagaalanka argagixisada.
Caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo noqonaya mid ka mida ugaasyada ugu da'da yar ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Ugaaska waa loo damaashaaday, waa lagu caana shubay, waana la boqray, kadibna waa loo duceeyey. Dhegaysiga dacwad dil ah oo la yaab leh oo maanta Muqdisho ka bilaabatay. Daawade, ma og tahay inay jiraan dad Soomaaliya nabad u soo raadsada oo aan Soomaali ahayn? Maxaad ka taqaannaa subagga qubada iyo qodobo kaleba? Aan ku bilaabay Afghanistan oo lagu dhammaanayaa. 300 oo qof ayay tirada dhimashadu kor u dhaaftay. Daadad, fatahaado iyo dhoobo soo rogantay ayaa dadkan laayey. 3000 oo guri in ka badan ayaa burburay. Weli waxaa la baadigoobayaa dad lala yahay, raq iyo ruuxna aan nolol lagu haynin. Hay'adaha samafalka ayaa gargaar wada. WHO ayaa iyadu gaartay halka mashaqadan ay ka socotay ee waqooyiga dalka Afghanistan. Mashaqadan iyo aafadan dhacaysa waxay qayb ka tahay cimiladan adduunka ee isbeddelaysa iyo roobabkan iyo dabaylahan socda. Waa hagaag. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maanta si rasmi ah u noqday ugaaska beesha Xawaadle. Tuulo u dhow degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa lagu caana shubay. Bal marka hore aan daawanno sida ugaaska caanaha loogu shubay. Kadib waa la damaashaaday, waa loo ciyaartumay. Shiribkan ayaana ka mid ah. Intaas markay dhacday, ugaaska waa la soo sagootiyey oo ducadan ayaa lagu soo qatimay wixii maanta ka dhacay deegaankaasi.
Maanta ugaaskii waa lagu caano shubay, waa la caleemo saaray, xariirtii waa loo xiray. Ugaaskeenna maanta si saxa la rabaa inuu u shaqeeyo. Waxa keliya oo heshiiska ku naarto ugaas waa. Insha Allah waxaan rabnaa marka reerka tawfiiq badanaa ka luntay, isbarbaryaac badanaa ku dhacay. Waxaan rabnaa ugaaskii inuu noo duceeyo, dadkuna ay maanta wixii ka dambeeyo ugaaskoodii maanta ugaasnimadiisa si fiicana loogu fariisiiyey. Waxaan rabnaa Ilaahay inuu naga dhigo kuwo maaragtay isku raaco nabadda.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan waxa uu boqor ama saldanadda u hayn doonaa boqortooyada reer Ugaas ee beesha Xawaadle oo ka mid ah saldanadaha ugu taariikhda weyn, ugu milgaha weyn, looguna xurmada badan yahay dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika. Jagadan wuxuu ka dhaxlay, Allah u naxariistee, aabbihiis Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Inta badan marka la boqrayo ugaaska beesha Xawaadle, marka hore waxaa la iclaamiyaa oo la doortaa, laiskuna raacaa qofka xilka qaban doono. Kadib qabanqaabaa la galaa, kadibna shaqada rasmiga ayaa dhacda. Waxay leedahay marxalado loo maro marka la boqrayo boqorka. Waxaa ka mid ah in loo qur'aan akhriyo, loo duceeyo, in la isku raaco inuusan jifo ahayn oo beeshoo dhan uu boqor u yahay, islamarkaana uu yeesho sifaadkii iyo shuruudihii laga rabay ugaasnimada beesha.
Berrito oo 14-ka bisha Meey ay ku beegan tahay waxaa loo ballansan yahay shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka.
Maanta howlaha aad u timaadeenna waa danihii qarankeenna oo hortabinta lahaa oo awalba aad ka shaqaynayseen oo dhinacyo badan lahaa, ama amni ha noqoto iyo la dagaalanka argagixisada, ama ha noqoto muxuu ahaa qaybihii kale. Marka waan ku sugaynay, waa noo timid. Madaxdii kadamba kalena waa sugaynaa, waa noogu soo hormadhay caasimadda. Intaa jidhay baa usoo jirsatay, waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, dacwad dil ah dhegaysigeedaa maanta bilaabatay. Dilkan si la yaab lahu u dhacay, qof walbana markuu daawaday dhegaysiga dacwaddan wuu la yaabay. Bal adigana ila daawo.
Kaftan dacaayadeed oo lagu dhahay lambarka hooyada ken ayuu wuxuu ku bedelay hoo waa kana lambarka hooyada, yani xabaddii ayuu ku jawaabayba asagoo ka xanaaqsan dacaayaddii loo geystay asaga iyo waalidkiisa. Falcelintiisina saanay noqotay, mudana guddoomiye. Waa kaas gacantuu la raacay ken, kaftankiyaa socda, waa la isdhowya. Haa, lambarkay hooyad ma rabtaa? Hoo zam, waa ku dhacday. Markay ku dhacday tartiib, waxaa tallaabadii xigta waxay tahayba tartiib ninkii uu xabadda uu sheegayo inuu ku riday uu garabkii intuu gacanta ka qabtay uu wuxuu leeyahay isdeji, tartiib, fiiri fiiri, tartiib uu dejinayaaba, wax naxdin kama muuqato. Saaxiibkiisoo naxay ayuu intuu garabka qabtay oo wuxuu leeyahay isdeji, isdeji, waxa ma jiraan, haa soo bax, tartiib, isdeji, garab ku haya wakaas, tartiib waa baxay. Saaxiibkiis oo naxsan ayaa gadaal u soo laabanaya oo madaxa qabsanaya. Waa kana, waa kaa saaxiibkiis, waa yaaban yahay, madaxuu qabsaday, waa boliis. Xataa hadday arrintan uga dhacday kaftan iyo cayaar, waxaa waajibkiisu ahaa in uu qabto qofkaas, uu gargaar u fidiyo.
Waa hagaag, haatanna sheeko cajiib ah. Daawade, subagga qubada maxaad ka taqaannaa? Bal caawa ila arag.
Qalabka waxaa badeecada oo qubada meesha waxaa ku haya oo kala noocaho kala bedela oo midba meel ay daawo u tahay. Koo waxaa ku bilaaba midaasaa ku bilaaba, waxaa la yidhaha madaxweyn. Waxay daawo u tahay neefta, burukiitada, hiiqdheerta, tiibiyada, yiridka, xasaasiyadda oo feeraha, neefmareenta feerahoo dhan ay daawo u tahay. Intaasay daawo u tahay middaanu. Waxaa kuu soo hirta middaas subageeda oo fadhiyo, waxaa la yidhaha suquro. Waxaa lagu daaweeyaa naagaha caada wareerka hayo, baalka lee umulsubyaanka oo naagaha gooyo, aaryada ku fura, ugxaanta dhammeeyo ay daawo u tahay, iyo galihii fogaada lagu daawo. Waa suquro, waa aad kugu soo celiya, waa caada wareerka, waa umulsubyaanka, waa ugxaanta yaraatay, waa ximinta taragga oo haweenka waayo. Qafti maa ugu soo xado cudurka dadku hayo. Middaana waxay daawo u tahay igfishinka guud oo amba rag iyo dumar leh. Waxay daawo u tahay igfishinka, dhabar xanuunka, cagagubadka, lafagaraaca, HB-gaadoo dhacsan, dadka sokorta qaba, dhiikarka, howlahaasoo dhana daawo tahay iyo waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin.
Waa hagaag, Soomaali badanaa Soomaaliya ka qaxda, balse weligaa ma maqashay Soomaaliya oo loo soo qaxo? Caawaan idin hayaa.
Maanta waddankeyga wuxuu taagan yahay bulshadeena markii saddex loo qeybay, qeyb ka mida inay tahay waddanka gudihiisa ku baxeen. Dowladaha dariska nala ah ayaa waxay qaadi la-ay cilaabta dadkeega. Haddaan marka waxaan u baahannahay si deg dega. Sidoo kale waxaan haynaa dad noosoo annaga noo yimaaday oo naf naga soo raadsado amni iyo maaragtay inay anagu wax u qabano, sida wadamada Syria ay kamid yihiin, Ethiopia and so on. Marka waxaa loo baahan yahay la-aantiin marka waxba ma qaban karno. Waxaan u baahannahay cod dheer, cod gaaban, sidaan u controli lahayn barakacayaasha. Qaarkood ay climate-ka keeni karto, qaarkood ay dagaalada keenayaan, qaarkood ay droob, maxaan ku irahdaa, maxay ahayd, iska guurguurka ay barteen keenayaan. Marka dadkii in la xakameeyo u baahan yahay.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasi haynoo joogto. Baahintan waxaa suurtageliyey oo barnaamijkan soo saaray Cabdifataax Cabdulle, farsamadu waa Maxamed Elfis. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe.